Sigaar baan cabaa.
Asmaa walaal, ma laga yaaba haddii maanta hooyada aabaha noolaan lahaayeen noloshay ku jira walaal ma laga yaaba?
May, wallaahi inaanan ku jirin horta lagama yaaba haddii maanta hooyo iyo aabay noolaan lahaayeen. Iga dhaareeda walaalay, xasuusin waa meel weyn bay iga dhaawacayaan.
Hablaha annagu waan ilaanaaba sheegaysaa kuwii nala dhasho kale weeye.
Ani waxaa hooyo aabbayaa dadkan wareysanayay, dhammaan dadkay daawanayo dhan baa hooyo iyo aabbayaa, walaalada iyo dadka Soomaaliyeed yaan wax ka sugayaa maanta.
Halkani waa dooxa magaalada Hargeysa, waa halka ay ku nool yihiin darbijiifta caasimadda Hargeysa. Mar aan booqannay ayaa waxaan halkaasi kula kulannay hablo iyo inamo, kuwaas oo isticmaalaya balwadaha qaybahooda kala duwan. Inamo iyo hablo halkan aan uga tagnay ayaa aanu ka waraysanay duruufta ay ku sugan yihiin, waayahooda nololeed iyo sidoo kale nolosha ay ku jiraan. Hablo badan iyo sidoo kale inamo ayaa ii sheegay in nolosha ay goobta ku haystaan ay tahay mid aad u xun, islamarkaasna ay doonayaan in la caawiyo. Waxayna shacabka Somaliland guud ahaanba ay ugu baaqeen inay garab istaagaan. Hablahani iyo inamadani ayaa waxa ay iga warrameen mustaqbalka waxa ay higsanayaan iyo sidoo kale waxyaaba kalifay inay galaan noloshan madow, iyagoo ii sheegay in duruuftana ay ugu wacan tahay kadib markii ay nolosha xumaysay, qaarkoodna ay waayeen waalidkood, islamarkaasina ay u baahan yihiin gacan qabasho.
Inagu haddaan darbijiifna waan is ilaashanaa. Inamadii hablaha way ilaalin, habliina inamada way ilaaliyaan walaalka darunta la sheego, laakiin wax dhibaataa nooma geystaan. Waxbaan wada cunaa, waxna waan wada cabnaa. Wax dhibaataa inoo geystaan hortaan ka sheeganana maanta walaaladeen ma jirto garanay.
Waayo waa Asmaa, barka waran balwadaha adeeda maxaa kamid ah?
Xamagun baan cabaa basaan, wax xamaga mooyaane wax kale ma cabaa anugu, iyo sigaar, xamag iyo sigaar baan cabaa. Walaa mustaqbalkayga waxa weeye inaan meesha iskaga baxo, inaan dee shaqo wanaagsan iyo waxbarasho wanaagsan inaan iska galo aan meelahan iskaga baxa haddaan ka tanaasulaan doonay. Walaa waxaan doonay inaan layga caawiyo horta, inaan horta guri lay kireeyo oo noloshan iskaga baxo, yaroo shaqaale yara saarada intaan tayar baa taweyn lagu gaaraa, wax yarba haba yaraataa ma ha weynaatee, intaasaan doonaya walaalo. Ayadii baa soo korsaartay koris baa intaasoo dhan baan kusoo lekaaday xayraaminta iminkana halkaas walaalo.
Asmaa walaal, ma laga yaaba haddii maanta hooyada aabaha noolaan lahaayeen noloshay ku jira walaal ma laga yaaba?
May, wallaahi inaanan ku jirin horta lagama yaaba haddii maanta hooyo iyo aabay noolaan lahaayeen. Iga dhaareeda walaalay, xasuusin waa meel weyn bay iga dhaawacayaan. Anoo yar bay dhinteen hooyadaanu calmaba arag hooyadii horta anu sidee og tahay.
Aabahana?
Aabay waan arkay, aabay inuu nool yahay moogi, ayadii baa soo korsatay, ayadiina waa dhimatay, ilaa naxariista. Ani waxaa hooyo aabbayaa dadkan wareysanayay, dhammaan dadkay daawanayo dhan baa hooyo iyo aabbayaa, walaalada iyo dadka Soomaaliyeed yaan wax ka sugayaa maanta.
Waa wixii dishaa saaray.
Maan ciidin walaalo, wallaahi bilaa dharkan iska maanan saarin, maanan ciidin, manaan qadin. Nimankan waxa meelaan ka qadinaan laanahay, manaan qureecan wallaahi. Sidii saakan ku joognaa, casarkii maan yar helnaa waxaan cuno.
Maxaa cuntaa walaal?
Cuntada waxaan cunaa walaa cuntada dadka kasoo cuneen ama hambadoo kale dee ama feertoo kale iyo waxaasaan cunaa.
Waa nolol xun maqnaasa yaa dee duruufaa noo geystay maqnaasa waa cid wax noo qabatana ma haysano yaa walaalayaal.
Miciidi waa miciidi.
Anuu dee maa ciidin maano.
Wax cuntaa wala ma cunto?
Anuu mabee qadinba, mama quraacdo. Waxaan ka codsanaya wax noo qabtaan muslimiinta iyo dee walaalayaal iyo dadkan dee baahidaas maqnaasa inay soo caawiyaa meel jeclo.
Mustaqbalka walaal maxaa doonaysaa?
Mustaqbalkii waxaa wuxuu baxay aan sheekh noqdo yaa doonaa, aan dadkii wacdiyaan doonaya, dee maadaama aan iskuul dhigtay, aan boolikaa ka yimid inay uga maqnaas yaa aan ka yimid, ayaan doonaya wax mar labaad la wax ku barto, aan waxbarashadeeda dib ugu soo noqdo ayaan doonaya, duruufta wax ka
Ka waran waa hooyo?
Aniga aabbahay u dhintay laakiin.
Bal waa maanta aabbaha hadduu nool yahay maanta waa ma laga yaaba nolosha inuu ku jiri lahayd?
May, ma jiro, maadaama dowlad aniga duruufaa geystay.
Hablaha annagu waan ilaanaaba sheegaysaa kuwii nala dhasho kale weeye. Allahu akbar, Ilaahay wana waxda. Allahu akbar,
Allahu akbar.
Horta Ilaahay ka quusan mayno. Ilaahay waxaan.